Wasiirka koowaad ee dalka Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dib u dhaca ku yimid horumarka dalka muddo ka badan 20 sano looga gudbi karo oo keliya in Soomaalidu ay gacmaha isqabsadaan.
Waa inaan isku daynaa marka inaan bilowno jidka lagu dhisi lahaa Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada maanta aan joogno. Isku daalnaya maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana inaan isu dulqaadano. Waxaa inoo dana inaan Ilaahay u noqono. Waxaa inoo dana inaan Ilaahay cafis weydiisano. Waxaa inoo dana inaan aqbalno dalka inaan wada leenahay. Waxaa inoo dana in danta guud laga hormariyo danta gaarka ah. Waxaa inoo dan ah in qarannimada laga hormariyo qabyaaladda. Waxaa inoo dan ah in kala cabsashada iyo beenta aan ku beddelno inaan weji furan isugu nimaadno, runtana isu sheegno. Waxaa inoo dana inaan taariikhda mugdiga aheyd oo na soo martay ku dhowaad 30 sano aan ku beddelno taariikh kale. Waxaa inoo dana inaan aqbalno in Soomaaliyada maanta aan haysanno ama waddankan annagu aan haysanno uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Dal kale meel nooma jiro. Dalkeenni waa kan, dadkeennina waa kuwan. Meel walbood adduunka soo martid marka ugu dambaysa dalkaadaad ku soo noqonaysaa. Si dalkeennu uu ahaado marka dal wanaagsan, cid inoo dhisaysa oo kale ma jirta, innagu waa inaan dhisano.